Waxa ay noqotay garoonka ugu weyn caalamka ee siyaasadda. Kabankan waxaa lagu sameeyey Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaananu ku leenahay dalkaaga aamin, haddii kale tallaabooyin kale meelun kaaga iman gebilaynaa. Dee maadaama ay kuwanba soo saarayso, waxaan odhan lahaa markaa dalkeennu walaal waa caynkaa, dadkeennu waa mufikir, waa dad maskax leh.
Horta waa mucjiso, waxa weyn aanu taariikhda ismaan lahayn. Kaban baa lagu samaynayaa, iska daayo Somaliland, iska geyga Soomaali o dhan kan baa lagu sameynaya ismaan lahayn. Qoladaa koonfurtu baa shareero samaysan jirtay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamaya asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudiyo dibad, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay idin wacnaata ayaantiyo sanadkiiyo bishuba idinkiyo dadka kale islaamkaaba. Cidday nagu cusubna haadee leegtii iyo sheertii. Maanta falanqaynteenna waxaynu doonaynaa inaynu diiradda ku saaro jamhuuriyaddan aynu degannahay ee la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyaddan la yidhaaho Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu doonaynaa maanta in aynu hadda qaababka iyo noocyadaha meeshan Ilaahay ila Ilaahay meel walba waxbuu dhigaye ka muuqda inaynu wax ka taabanno. Haddii Ilaahay yidhaahdo meelo kale oo badan oo xasaasina waynu taaban doonaa, balse waxaynu ku bilaabanaynaa garoonnada kubadda adduunka. Garoomada ugu waaweyn ee ugu qaalisan ayaa lagu ciyaaraa. Waynu naqaanaayo marka ay dhacayso matalan ciyaarta qaramada oo kale, garoon qaali ah ayaa loo doonaayo lagu ciyaaro. Iminka siyaasaddiina garoomo yeelatay. Haddaba garoonkii ugu weynaa ee siyaasadda caalamka miyaa isleedihiin wuxuu noqday Somaliland? Somaliland waxa ay noqotay garoonka ugu weyn caalamka ee siyaasadda, liannahu maxaa yeelay wax kasta oo ka soo baxa jamhuuriyaddan ama arrinahoo iyadu ay ku tallaabsataa waxa ay saamayn ku yeelanayaan min bari ilaa min galbeed, saamayn buuxda bay ku yeelanayaan. Maanta waad og tihiin heshiiskii dhex maray Etoobiya Somaliland ee xagga badda, kaasi waa kow. Waad og tihiin qadiyadda gooniisutaagga Somaliland iyo Soomaaliya say ka dabacsan tahay, waa qadiyad labaad. Waa og tihiin siyaasadda caalamka, hadday tahay Afrika iyo hadday tahay Yurubba, Somaliland halkay ka marayso waa saddex. Wixiiba intay adduunyadii dhex galeen sida fulkaana ay gilgileen ayaa dhinacan laga hindhaadhiraya oo dhinacan laga hindhaadhiraya oo dhinacan laga hindhaadhirayaa. Waxaan aaminsanahay beri buu Ingiriisku yidhi Soomaaliya Somaliland falaashta wareejisa xagga xadaaradda waa Burco, waa meelaha laga dhaqdhaqaajiye buuri. Imika waxaan aaminsanahay adduunka siyaasaddiisiiba inay noqotay Somaliland meelaha laga dhaqdhaqaajiyo, liannahu imika waxaad arkaysaan oo caddaana oo aan shaki ku jirin oo dee dhaba, imika Somaliland saaxiibbay leedahay, saaxiibba iskaashi oo difaaca bay leedahay debad iyo gudaba, hadday Yurubiyan tahay hadday Afrikaan tahayba. Somaliland weeraro badan baa lagu soo qaaday, nin og iyo nin aan ogeynba. Xagga Jabuuti weeraraa kaga socda, xagga Soomaaliya weeraraa kaga socda, dhinac caalamka ah oo guud dowlado waaweyn oo ay ku xidhan yihiin Soomaaliya iyo Jabuuti weeraraa kaga socda. Somaliland difaaceeday ka samaysatay, difaaceeday ka samaysatay. Markii ay difaaceeda ka samaysatay, iyaduna tallaabooyinkii ay qaadi karaysa way qaaday. Nin waliba difaac buu ku cararay. Jabuuti Masar bay ku carartay iyo Faransiiska ay leedahna difaac. Eritrea way soo duldegtay, way duldegan tahay. Xaggan Canfar baa iyaduna wax ka dhaqdhaqaajinaysa. Ciddii Somaliland wax kusoo dhaqdhaqaajinaysana waa u fasax oo dee waa soo wadaanba, waa la wada arkaa. Waxa ay maraysaa imika inay badii Xasan Shiikhna inuu Turkiya hayaa iyo dalbaday. Maxaan ku dhahay, Somalilandna iyada laa ilaha illa Allahu Maxamed rasuulullah baaba ugu qoranoo iyada waa la ysaga imanayaa, cid difaacdo ma weydo. Waxaan u sheegayaa dadka u dhashay Somaliland ee ku mashquulay, ee ku indhala, ee ku dayoobay, ee aragtida gaaban ee ka sheekaynaya kursi, xusbi, doorasho, war waxaa la ysla marayaa caalamka meelihii ugu sarreeyey. Khataraa jira. Tiinan idinkoo wata waa inaa indho dheer, indho dheer, indho dheer, indho dheer u yeelataan.
Waa inaad indho dheer u yeelataan halka la isla marayo. Alliance buu nin waliba samaysanayaa, weeraraa la isku qaadayaa siyaasi ah, qaar hubaysan baa la isku qaadayaa. Bahashu ma fadhido, doontu way iminka Geeska Afrika uu ruxmayaa. Dalkiina aamina oo jamhuuriyaddiina Somaliland hoos ugu fiirsada waxa ka soconaya, laakiin yay idinkaga dheginuun xusbi hebel iyo xusbi hebel, xusbi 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 jawaaba. Taa ummaddu way ka daashay. Xusbi xusbi u jawaabo way ka daashay. Wax la kala jiito dad walaalaahoo laysku garaaco way ka daashay. War maanta difaac baa loo baahan yahay. Howlaheena hoose iyaga inoo socda waa in difaaca dalka, qarannimada iyo jiritaankeenaba loo soo jeesto. Aada ogaataana dadka Somalilandarka ah oo adduunyadu bartanay ku soo socotaa. Meeshan Ilaahay baa wax dhigay. Noolow, dalkaaga aamin. Intaa marka halkaa ku dhaafo, waxaan arkayey waxyaaba waxaa jira aan u sheegayo ummadda Somaliland gudyo dabad meel kastoo ay joogto. Walaalayaal, waxaa soo ifaxayso aynu arkaynaa oo aanaan hadda damcin weliba inaanu shaaca aada uga qaadno, xilligay ku habboontayna aanu magacaabi doonaa haddii lanooga baahdo. Walaalayaal, dalkeenu wuxuu leeyahay tijaar, wuxuu leeyahay sharaa'ig, wuxuu leeyahay ummad ka shaqaysata oo dhaqaalaha ummaddan ka soo baxa iyadu qaadata. Walaal, dalkeenu wuxuu leeyahay cadow, nacab buu leeyahay fog. Waxaa jirtaa sharaa'iga baayaca mushtariga ah qaar ka mida baa waxaa ka soo baxaysa dad badan oo u cadow ah jamhuuriyaddan Somaliland, liannahu wuxuu ku leeyahay waxaa ku xidhan baayac mushtarigayga Soomaaliya, Kililka Shanaad, Gaarisa, intaba waxaa ka furan xafiisyadayda. Haye, markaa annagu cidda wax ka sheegta iskuma wacnin, waayo waxay ka soo hor jeedaa dana ayaga shaksi ee gaarka ah. Oo waayahay, sharaa'iga noocaa aaminsan waxa aan leeyahay, horta marka hore halkaad wax ku tahay ee baacimustarigaaga ilaa halkaa gaadhsiisay ee magaca iyo qofnimada kuu samaysay waa tan, waa Jamhuuriyadda Somaliland. Inankii shalay halkaa ka lahaa reer hebel maalintiiba 5,000 baan dili lahaa, waan xasuuqi lahaa, marka aadi leedahay ha u jawaabin, marka aadi leedahay waa ummaddan u shaqeeyo, markaa dalkii, qadiyaddii, jiritaankaagii, ummadnimadeennii, magaceennii iyo sharafteenni iyo karaamadeennii, ma waxaa kaala qiimo roonaaday shilinka kuu soo baxay aad halkaa ku ridanayso? Dagaalka sharaa'igaa qaar ka mida ay samaynayaan oo faahfaahsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii aanay iyagu ka waantoobin. Waa midh caddaana, waa midhaan been ahayn. Ciddii kasta ee waxaan ku idhi wax baadhi kartaa way baadhi kartaa. Waxaa jira sharaa'ig aan ogolayn meel laba in loo jawaabo ama lalaba hadlaba. Annagaa bay dee nagu yidhahan qaar hadday doonaan. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay walaalayaal, dalkiina aamina. Kanaad sharaf ku leeday, kanaad karaamo ku leeday, kanaad haddii kale waxaa iman doontaa oo saxaafaddu ay ku dhaqaaqi doontaa inay dhiiri geliso in ay ya tallaabooyin kale oo lagaga diga rogi kale iyaga ay samaysaba. Waayo dal baynu leenahay, calan baynu leenahay, dowlad baynu nay, uma tashatay baynu nay, waynu goosannay. Shilinkaaga ma shilinkaagaan u daneeyaa markaa oo difaaca qarannimada, difaaca jiritaanka, difaaca gooniisutaagga, difaaca cadowgeenna, difaaca ciidankeenna, sharafteenna, karaamadeenna, ma shilinkaad halkaa ku guranayso ee qasnadaada ku dhacaya ayaa damcday in loo joojiyo? Kaa yeeli mayno. Waxaananu ku leenahay dalkaaga aamin, haddii kale tallaabooyin kalea meelun kaaga iman. Intaa markaan halkaa ku dhaafo, waxaan doonayaa jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland tallaabooyinka ay qaadaysaa waa qaar mar walba mucjiso ah. Halkan imika waxay hor yaalla kaban. Kabankan i hor yaalla marka aad sidaa u egtaan Yacni markaad sidaa u egtaan ee aad sidaa u egtaan ee aad dhinac walba u rogtaan, miyaad odhan karaysaa kan waxaa lagu sameeyey Jamhuuriyadda Somaliland? Kabankan waxaa lagu sameeyey Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa lagu sameeyey gobolka Gabiley, waa made in Gabiley. Ninka sameeyey magaciisu Jimcaale Naasir Axmed oo ka soo jeeda gobolka Gabiley ayaa waxa uu ku sameeyey Gabiley gudaheeda. Bal haddeega aqoontii baynu walaalayaal leenay, waxaynu leenahay horumarkii baynu leenahay. Gobolkan Gabiley la yidhaha waa gobol iska mucjisaa. Waxaynu hore u ogeynoo ka soo baxay Mo Faarax, ninkii baratanka adduunka qaatay. Waxaa ka soo jeeday Cawke, waxaa ka soo jeeday. Waa gobol aada u barakaysan. Markaa waxaan leeyahay walaalayaal, maskaxdaan dejino, xusbiyadana kurasayna waashanaynu ka hadhno. Gebilaynaa dee maadaama ay kuwanba soo saarayso, waxaan odhan lahaa gobolnimadeeda hala saxeexanimayo, waayo yaa imka la tartamaya, degmada la tartamaysa soo saartay kan. Markaa dalkeenu walaal waa caynkaa, dadkeenu waa mufikir, waa dad maskax leh. Jamhuuriyadda Somaliland waa jamhuuriyad horu socotay, waa jamhuuriyadaan la hiigsan karayn. Siyaasadda caalamkana maanta iyadaaba hogaaminaysa. Walaalayaal, kabankan waxaa la guddoonsiiyey Maal TV ayaa la guddoonsiiyey. Waxaa noo guddoomay Cabdikariin Raas. Cabdikariin Raas waa fanaan weyn, abwaan, abulaxamiiste. Haddaan aada idiin xasuusiyo Cabdikariim Raas, waxa weeyaan heesta Calan Yow Ha Dhicin ninka koofiyadda tuuraya ee ka soo boodaya xagga sare. Waa nin qaali ah, ninkaasaa noo guddoomay. Bal hadda wixii uu ka yidhi kabankan iyo samayntiisa iyo qaababkiisa in yaraan Cabdikariin Raas yaro daawano.
Ilaahay bayna dilaye buu nin baa laga hayaa. Horta Ilaahay bayna dilaya aayaddii ma hayo, laakiin markii aan wax ishaaray ninkani awliyo weeyaa laga haysta afka kow dhah.
Haye.
Horta waa mucjiso. Wax weyn aanu taariikhda ismaan lahayn kaban baa lagu samaynayaa, iska daayo Somaliland, iska geyga Soomaali o dhan kan baa lagu sameeya ismaan lahayn. Qoladaa koonfurtu baa shareero samaysan jirtay, laakiin waxa ay farxada shareerada iyagu ha iska haystaane in inagu kabankii aynu xaqa u lahayn ee Cabdilaahi Qarshi uu Cadan iyo waxay nagala yimid in maanta magaaladii Gabiley, maasha Allah, aynu Jimcaalo aynu magaranaysaa uu gacantiisa ku sameeyey. Dee waa taariikh. Marka waxaan ummadda ugu baaqayaa, war dadka bini'aadankii qofka sidaas oo kale ee mufakerka ee saas oo kale wuxuu samayn karaa, ummadu way ku tabcaane ninkaa laga warayo oo ha lagu tabco kuwan iyo kuwo kaleba wax badan baynu kaga maarmi karnaa. Marka aad iyo aad baad dee aan ugu faraxsannahay booqashada dowlaa Jimcaale, maasha Allah. Waa taariikh dee, taariikh weliba ay jiri doonta weey.
Aad.
Waa kamankii ugu horreeye lagu sameeya waddanka geyigabe.
Aad iyo aad.
Taasaa wax loo dhigaaba jirin.
Aad iyo
Waa daawateen baan malaynayaa Cabdikariin Raas. Waxaanu leenahay gobolka Gabiley qodhaya xaraday wuu qalmaa gobolnimada. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa. Ummadda Somalilandna waxaan leenahay walaal u ogolaada gobolnimadiisa, wuu sii kordhin doonaa, waa gobol lagu duugan yahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa Somaliland ha israacdo, ha midowdo, ha guulaysato, hore ha u socoto. Ilaahay quluubteeda ha isu soo jeediyo, sharna Ilaahay haba inaga hayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.